Horta xaasid maaha anigu, xaasidkana Ilaahay subxaana wa tacaalaaha ma liibaano adduunka, dadkana wuu ka gaabtaa, calooshana waxba kuma qaado, cadowna maahi. Qaatumaa la aqoonsada, war xil guntadow, war faqiyaa Qaatuma aqoonsadayey, war ka soo hadaleey, waa wareey, war Qaatumaa la aqoonsadayey. Dadkaan rabaa shacabka waxaan ogahay inaan u sheego. Sheergaree barnaamijkan, waa barnaamij holaca weeye. Caawa waxaan ka hadlaya dab iyo naar wey. Horta Faqi waa nin wasiir ah oo wasiir arrimo guda ah. Wax la aqoonsaday oo baarlamaan ka yimid oo madaxweyne soo saxiixay ayuuna ku dhawaaqi karaa kana hadli karaa. Hadalkuu rabaa afkiisa waa ka dhihi karaa, laakiin hadalkiisu waxba ku ansixmi maayaan. Waa wasiir arrimo gudadeed, wasiir arrimo guda wey. Waxaan ogahan rabaa caawa inaan sheego, horta xaasid maahi, Qaatumo waxay helaysana caawa cadow nin ku ah ma ahi, laakiin sharciga waddanka u yaalla aan rabaa inaan dul istaago. Waxbaana ka ogaha dowladda Soomaaliya. Markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaligiteligiskaas dhacday, waxaa lagu soo dhisay Carto. Waxaa la yidhi federaal. Federaalkii markii lagu dhisay, others waxa la yidhaha oo Soomaali lagu aqoonaa yimid, iyo beelaha waaweyn, afarta beeloodoo waaweyn, iyo others oo Soomaali qaar loo gafay. Afarta beeloodoo waaweyn ayay Daarood ka mid yihiin. Maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland iyo maamul goboleedka la yidhaahdo Jubbaland ayayna ku abtirsadaan. Maamul goboleed saddexaadna ayakoo u socda Daarood ma imaan karaan. Waa in baashii baarlamaankii lagu celiyaa, waa in dibadhis cusub lagu soo celiyaa, waa in qabiilaadkii la simaa, waa in beel kale inay ku soo siyaado oo shan beelood ay noqdeen oo boyntiga xataa lasoo dhexgalay lasoo qoraa. Waa in sharcigii hore o dhan laga gudbaa haddii Qaatumo ay maamul yeelanayso. Meel ay ka soo geli kartoo kale Qaatumo caawa oon Daarood ahayn horta ma jirto. Waa kaa nixinaya, laakiin qodobkaas xumaan kama wado, nin jiranna maahi, laakiin sharciga waddankan kula aadaya. Cartaa lagu soo dhisay bahashan, 4.5 aa la soo yiri. Four qabiil waa Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo others-aa la yiri. Dadaa loo gafa weliba Soomaaliyeed oona raalli ka ahayn aniga. Okay, kaba soo qaad caawa waxaa la ogolaadayba oo soo martaba meel walbaba oo loo soo saxiixaba Qaatumo inay noqotay state ka mida Soomaaliya, ay tahana gobol ka mida Soomaaliya. Meeshaas markii tartan yimaado oo madaxweyne yimaado oo ummadda Soomaaliya tartamayso, madaxweyne Daarooda ma imaanayaa mase anaa been sheegaya? Wuu imaanayaa markii Jubbaland codkeeda uu helo oo Puntland codkeeda helay, ilaa Soomaaliya qabiilaa ka buuxee, oo helo Qaatumo codkeeda, madaxweyne Daaroodaa sanadkii la arka waddanka xukumaya. Balancena maahan waddanku. Horta namayo taas ku dega. Dadkii ila soo hadlo oo tirada badnaayo, Faqi hadda inta hadla wuu dhihi karaa Qaatumo waa maamul goboleed, wuu dhihi karaa, laakiin waxaa ka horreeya baashu inay baarlamaan gasho, lasoo karkariyo, in lasoo dhiso. Cid inta maanta ku dhawaaqda, Xasan Sheekh xataa hadduu ku dhawaaqa caawa uu yidhahdo Qaatumo waa maamul, waa inuu baarlamaan u gudbiyaa dee. Xasan Sheekh waddan keligiis male, rag sharci raggii dhalay oo Xasan Sheekh dhalay oo madaxweyne inuu noqdo ka shaqeeyaa meel fadhiya oo baarlamaan la yidhaahdo, golihii sharci dejintaa meel fadhiya. Dadka Soomaaliyeed inaan kala fahansiiyaan rabaa. Marka Qaatumo Xasan Sheekh caawa hadduu yidhaha waa maamul goboleed, baarlamaankiyaa weli u dhiman inay soo ansixiyaan oo codgeliyaan. Waa kow. Wasiir Faqi waa nin sharciga yaqaana, baarlamaankana wuu soo maray, waana wasiir arrimo gudeed, sharciga wuu kala yaqaanaa. Inuu si sahla maaragta uu hadduu yidhaahdo, si sahla uu yidhaahdo maamul goboleedaan uga xisaabtamaynaa, siyaasado badan oo isdiidan oo laisku dhabar jebinayaa dhici karta inay tahay. Ma fahansanidiina, ku dhex waalanina. Ninkaan la yidhaha Firdhiye waxbuu firdhiyey, Puntland wax ku firdhiyey maalin dhoweed. Waa kii yidhi, ii sheeg, Puntland cod bixin uma dareeri karto. Waa qodobka koowaad, siyaasadaha isdiidan oo la isticmaalayay ka mid tahay. Waa kii yidhi, ii sheeg, Puntland caburinay ku jirtaa. Danina waa kii ka daba hadlay. Waxyaalo badan oo isdiidan ee ku dhex waalanaysiinaa jiro Soomaaliya. Qaatubana waxay isku dayeysaa meel walbay u marto inay maamul hesho, laakiin maamulka waxaa ka horeeya in la simo baarlamaanka Soomaaliya, Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo maaragtay isheeg iyo Dir, balance loo sameeyo dhulka meesha lagu nool yahay. Aan ka hadlaynaa abtirsiyuu kala leeyahay dhulku. Ingiriis iyo Talyaaniga kala gumaystay. Meesha Khaatumo ay degan tahay hadda ay ku nooshahay waa Ingiriis. Meesha Ingiriiskii uu xadeeyana waa Somaliland la isku yidhaahdaa. Warniga caawa anugu qofna inaan dulmiyo ma rabo. Abtirsiga Somaliland la yidhaahda marka laba maamul ma ka imaan kartaa? Kama imaan karto. Somalilandna la yidhaahdaa waa niman madax bannaanin raadsanaya, laakiin baarlamaankii wax walboo dowladda ku jira oon weli adduunka waxba ka helin oo dhowr iyo 30 sano halgamaya. Okay, waa sumad ku taalla Qaatumo oo aysan inkiri karin. Laba masalayna u dhuran doontaa. Anu waa falanqeeyaa siyaasadaha. Inay Qaatumo iyo Somaliland inta la heshiisiiyo, Qaatumo la yidhaahdo madaxweynaha qaata maamul goboleedka oo lagu xaalmariyo oo halkaas Somaliland lagu soo celiyo, way imaan doontaa hadday maaragtay dad saxa oo dib u heshiisiin saxa ay timaado oo Dhulbahanta uu madaxweynihii Somaliland u noqdo. Way imaan doontaa haddii lagu heshiisiiyo, rag calool fiyoob ay helaan. Hadday imaan weyda taasna, waxaa imaanaysa laba jamhadood oo mar walba qoriga isku sidata oo maaragtay qolaba maalin ay furato qolada kale inay noqdaan labadooda. Anugu waxbaan falanqeeyaade, labada dowladood waxba u dhibi maayo, una gafi maayo. Xil guntadaa la yidhaahdaa, kumana xadgudba dadka. Waxbaan falanqeeyaa, mana jecle in personal aan wax u dhibo, mana jecle shakhsiyaad inaan wax u dhibo. Dhulbahanta sharafay leeyihiin. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, waa dad wadaniyiina. Dhulbahante waa dad haddaa ku soo weyata caawo ama ku noolaynaya ama ku dilaya, hadday ku dilayaanna kuu sheegaya. Soomaalina way ka magacaaban yihiin. Gabdhahoodaa sharaf leh, wiilashoodaa sharaf leh, nimankoodaa sharaf leh. Nin wax ka sheegi kara Dhulbahantana male. Taariikhay lahaayeen. Sayidkii oo ogaadeenoo bahgariya inta u soo galay oo ka soo tegay dadkiisa isku aamini waayey ay amni siiyeen oo intaas magacyada Daraawiishta iyo guulaha ku heleen oo Ingiriiskii kala dagaalamay meeshaas oo aan xadkaa aragtoo Ingiriisku jeexay, sayidkay ku timid. Ha haddaa taariikhda la socoto wey. Sayidkuna wuxuu ka dhex dagaalamaya Dhulbahantuu dhex jooga. Xaqiiqda runtaa markaan kula aado, Dhulbahanta taariikhdiisii hore meeshuu ku nool yahay waa Ingiriiska, wayna yaqaanaan. Ha waxaa weye marka Faqi aqoonsi ma dhiibi karo, Xasan Sheekhna aqoonsi ma dhiibi karo. Labadii baarlamaankii dhalay aa meeshaan fadhiya, cod aa la gelinayaa. Secondly, haddii shuruucda loo laabanayo, waa in balance la sameeyaa oo Soomaaliya ay sinaataa oo maamul goboleed kale lagu soo daraa meeshaan loo siman yahay. Fiiriya, Raxan weyna meel kuu fadhida oo ku dhahaysa waxba igama badsan kartid. Waxaa kuu fadhida Ishawiyaa kuu fadhiya, waxba igama badsan kartid ku dhahaya. Waxaa kuu fadhiya meel Daarooda, waxba igama badsanta ku dhahaya. Waxaa kuu fadhiya Diro, waxba igama badsan kartid ku dhahaya. Yaa nin kee wey ninka wax ka badsan kara qofka kale? Adeero, maamul si sahla laguma dhisi karo. Waa in baarlamaan iyo dal nabada iyo caloolfiyoobid iyo maaragtay waddanka sharcigiisa loo laabto. Kumeelgaarkiiaan ka bixilana, kumeelgaaraan ka bixilana, baashii sharcigii kumeelgaar lahaa baarlamaankiyaa kumeelgaar laga bixin laayay. Bahalkii isheeg sharcigiisii, dastuurkii aan ka wadaa, aa kumeelgaarkii laga bixin laayay. Qoodhaa xerada ilka aqalka ma maamul goboleeda la dhisi karaa? Yaa taaban kara? Boog aad qarxisabe ma waxbaa la taaban karaa? Lama taaban karo. Qaatumo caawa aqoonsigeeda waa la aqoonsada Qaatumo. Halkaasaa caawa kusoo gabagabaynayaa. Waxaa weye marka dadkii isoo wacoo tirada badnaa oo dhahaya xil guntado kasoo hal Qaatumaa la magacaabay, war waa waray madaxweyne maamul goboleed ay yeesheen, Faqi aqoonsadeen. Faqi waa xil guntadoo kale. Caawa anigu haddaan hadda maamul goboleed Daaqsataland liiraa ku dhawaaqo oo aan reemiiga keliya aan xukumo, madaxweynena waa idin aan idin idhaahdo reemiiga keliya aan idhaahdo Daaqsatalaana laidin yidhaahdaa, adeer macana yaa ii ansixiyey? Anigay Faqi isku codaana, anaaba ka cod dheer. Facebookan meel kastuu gaaraa, anaa ka cod dheer Faqi. Marka idaacaduhu u yeertaa markuu hadlayo, laakiin xil guntada idaacaddiisu ka hadlaa, waxna ma aqoonsan karo. Baarlamaanka Soomaaliyana wax aqoonsan kara, golihii sharci dejinta meel fadhida. Xasan Sheekh caaw hadduu ku dhawaaqo oo yiraa Khaatumo, Khaatumo waa maamul goboleed, baarlamaana sugaya. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego madasha qaran, madasha wadatashiga qaran sharciga ay soo gudbisay oo ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanku inuu yeelanayo, qof iyo codna gaarayo, ilaa hadda baarlamaanka ma hortega. Boogtaasaa la diidayaa in la danqiyo oo wixii lasoo dharbaaxo oo baarlamaan kusoo dhuftaan oo yidhaahdaan ma yeelayna waxaan. Laakiin wixii waa qoran yihiin, maalinteedaa lala sugayaa, sax, maalinaana la gaari doonaa, sax. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faqi labaduba, wasiirka arrimaha gudaha iyo ka arrimaha dibadda iyo ka mid walbaba, hadday meesha isku soo dhardhaaraan, wallaahisa wallaahisa maamul goboleedku way ku dhawaaqi karaan, wayna soo saxiixi karaan, way soo gudbin karaan. Laakiin ragaa meel u fadhiya, ha ilaabin, the parliament they are waiting for every regular uu soo gudbiya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha anaa kuu sheegay xil guntada, haddaad ogeyna caawan kaa dabageeyey. Ha ka qancin markii dadkii teleefanadii dambe badnaa iisoo diray. Xaasid maahi, Khaatumana xaasid kuma ihi, waxay helaysana kama soo horjeedo, laakiin sida dhabtaa iyo xaqiiqda qofka inuu dadka kala hadlo waa run.